Puntland iyo huwanta dhisbahaysatay ee ay ku jirto argagixisadu, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaannu gacanta ku haynaa. Ciidanka qaranku waa iska caabiyey, waa rogaal celiyey, waa jebiyey.
Wayaa Faysal, Faysal, iisoo dhawaaba jikaan biyaha, igu dhaqso, igu dhaqso biyaha.
Waayahay asxaabtooda islaamay idin ahaantii meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada asxaabay. Waqtiga jooga haddii wacnaado dhammaantiinba. Waayahay, maanta oo kaleento sanad ka hor Faysal Cabdi Bootaan sidaan ayuu u talinayey, sidaan ayuu u talinayay oo ciidanku amrayo. Wuxuu lahay argagixisadii waa aan soo qabannay, argagixisadii waa aan soo afjarnay ayuu lahay. Markaasi ayadoo ay ku kaceen shacab yacni ka caraysan xukuumadda iyo dhibaatada ay ku hayaan kooxdaasi oo asaga markaasi matalayay. Haddaba maanta oo kale sanad ka hor ninka odagaa waa kaabaynayey, waa nin labisan, wuxuu ahaay jenaraal uu ahaay, garaaduu labisnaay xaqiiqatan. Dee wixii ka dambeeyeyna maanta waxaa ka dhacday in la yidhaahdo kaale biyaha iisoo dhaami arkala. Wallaahi billahi taala, adduunyo adduunya waa iska sidaan. Ninkii shalay ciidankii iyo dabaabaadkii oo watay shalay oo yacni ku amartaagleynayay aagga Laascaanood, maanta ninkii waa maxbuus oo waxaa lagu tusayaaba xataa asoo biyo aroorayo oo lagu leeyahay biyo xataa dadku arooraya, inkastoo taas ee dacaytaan saan filayo. Laakiin ninka odagaa way ku dhacday. Waxaan leeyahay markaa maantoo kaleeto sanad ka hor odayga sidaan ayuu u kaabaynayay, balse maanta asagii ayaa maxbuus ah oo jeel ku jiro. Waayahay, haddii aan intaas uga baxo, waxaa maxkamadda la soo taagay ninkan idiin muuqdo oo la yidhaha Macaawiye, oo dhowr bilood ka hor ay ciidanka dowladda ay xireen, laguna eedeeyey in uu argagixisada xiriir lahay. Haddaba ninkaa maxkamad ayaa la soo taagay, kolaytaba waana arkayseen, balse waxaa hadlay dadkii qoyskii oo ka dhashay oo sheegay in wiilkoodu cadaalad uu u baahan yahay, balse dulmi lagu haysta xaqiiqatan. Laakiin arrin waa jirtaa, mid waa jirtaa. Horta anigu horta mid waxaan leeyahay, shabaab wax la aamina ma aha. Qofba haddii shabaabka looga shakiyo, horta waa in laiska baaraa qofkaasi ilaa iyo gunta ugu hooseysa, waa in qofkaasi lala gaaraa. Laakiin hadda sargaalkan Macaawiye sida la sheegayo, ninkaa in badan wuu hadlay, sababtiisa xabsiga kasoo dhex hadlay, ragga u xiran, ragga yacni dembigiisa yacni kusoo ooga, raggii ka dambeeyey ayuu sheegay. Haddana beeshii uu ka dhashay waxay la taagan yihiin inuusan wiilkooda shabaab ahayn, balse laakiin cadaalad loo baahan yahay oo ay sheegeen inay dowladnimada Xawaadle haddaa aragti dowladnimaan rabnaa ay ku hayaan. Ar meeshaan dowladnimo taalla, aryaada hooy, meeshaan waxa dowladnimo la yidhaha meeshaan ma taale. Meeshaan nin walba waxaa waaye xaniyihiisa ayuu saaran yahay. Si kastaba ha ahaata, Xawaadle ama dowladnimo ha doono ama si kale waxa ku raadiye, wiilkiina waxaa loo baahan yahay haddii uu dembi leeyahane inaydaan yacni aydan u garbayn. Hadduu argagixiso uu yaha weeye inaydan u garbayn. Haddii uusan argagixiso ahayn oo lagu eedaynayo falkan ee been ay tahayne, waa inaad yacni aad gaashaanka aad u duruurtaan oo aad ka dhicisaan oo aad meel kasta aad u istaagtaan sidii wiilkiina aad bannaanka u keeni laheedeen. Waa labadaas qodob. Horta qodob saddexaad maba jiraba, qodob saddexaad ma jiro. Kolleytaba waxa weeye, mar uu hadlaya waxaa arkay nabadoon Dacar oo sheegay in wiilkaasi uusan shabaab ahayn. Haddii kaa shabaab noqdo uu yidhi, anigana shabaaba ahuu yidhi, asagoo ognahay shabaab meesha ay kala taagan yihiin. Dacar waa 80 iyo dhowr jir waaye, meesha ay shabaab kala joogaanna waa ognahay. Wuxuu sheegay in wiilkiisa ay shabaab dileen. Wuxuu sheegay wiilkuu soddonku ahay inay shabaab dileen. Wuxuu sheegay in asaga had iyo jeer ay yacni siday ku dili lahaayeen falankeeda ay ku jiraan. Ninkaasoo marka hadda nabadoonkaasuu yidhi, marka haddii Macaawiya shabaab noqdo, anigana shabaabaa ahay, asoo yacni ugala jeedo ama uu ka wado Macaawiya shabaab ma ahan, waa lagu soo eedeeye dembigaani, shaqo kuma lahan ya ayuu filinka ka wadaa. Balse wixii jiraaba horta Allah naga og, war jiraana cakaaro imaan. Laakiin waxaan leenahay maxkamadda yaan la degdegin, wiilkaana hala baaro. Haddii uu shabaab noqdona waa kaa, haddii uu shabaab noqon waayana dee xornimadiisa ha helo. Haa, qofka bini'aadankaa wuxuusan ahayn lagama dhigo, wuxuusan ahayn qofka bini'aadanka haddii lagu tilmaamo wuxuusan ahayn ayuu noqonayaa. Haa, haddii baasha yacni lagaa hiiliyo, aad aragtid in lagaa hiilinayo oo dembi aadan lahayn dusha lagaa saaray haddii aad aragtidne, dee waxaadan ahayn aad noqonaysaa. Haa, waxaadan ahayn ayaa noqonaysaa, saa waaba lagaa dhigaybo. Marka hadda koletaba waxaa weeye qabri iyo qiyaamana sugayo, uma dhinac beeli karno Macaawiye, balse Waxay u eg tahay Macaawiya wax loo soo maleegay oo rag saraakiil ah oo yacni Danab ka tirsanaay inay hawshaani ay ka dambeeyaan, oo wiilkaani la diidayey, sidii yacni hadda ka horba aan baahiyey in yacni booskii Xasan Tuure ayuu wiilkaan riixanayaa la yidhi. Asagiiyo waxaa lagu soo eedeeyay Xasan Tuurihii ayuu mishimaab lagu soo eedeeyaba. Waa waxyaalaha hadda lagu haysto oo maxkamadda lagu soo saaray ayaa waxaa ka mid ah Xasan Tuure ayuu ka dambeeya mishinkii lagu dilay Xasan Tuure. Allah u naxariisto, waa wiilkeennii, waa walaalkeen, waa naga baxay, waa dhintay. Laakiin haddii marka la marar habaabinayo qorshihii oo ku dhintay Xasan Tuure oo Macaawiya dusha laga saarayo, dee arrintaasan dhibkeeda leedahay. Balse Xasan Tuure horta Allah u naxariistay, dhimay, soo laaba maayo. Ninkaasi waa dhintay, qaranka Soomaaliyeed ayuu ka dhintay, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka dhintay, gaar ahaanna beeshii uu ka soo jeeday Xawaadle ayuu ka dhintay wiilkaasi. Marka waxaa la rabaa marka Macaawiya, marka waxaa la rabaa inuu cadaalad helaa la rabaa, cadaalad inuu helo weeye. Maanta waxaan ognahay Soomaaliya cadaalad darrada ka jirta ayaan ognahay. Wixii la raba ayaa qofka yani lagu soo eedanaya asagoona dembi shaqo ku lahayn, Shabaab een ayaa leeyahay Shabaabaa tahay. Qofkii horta meel laga riixanayo waxaaba loo haystaa booska ah Shabaab argagixisaa tahay. Anigana haddii maanta meel laga riixanayo waxaa lagu soo eedaynayaa inaan Shabaab ka tirsanahay. Dee Shabaab iyo anigana dee waa meeshaan kala joogna, waa ogtihiin, ummadda dhanna way ka warqabtaa. Laakiin rag baa filinkoodu wuxuu noqday hebel waa argagixiso, argagixiso la shaqeeyaa. Hadda wiilkan waxaa lagu soo eedeeyey inuu jaajuus ahay, inuu Shabaabka ee la soo hadlay. Warse horta fiiriya, hebel Cabdullaahi Hiiraan ninka la leeyahay, war cid walba wici karaa Shabaabka, dadku waa wici karaan. Maxaa dhacay? Shabaabku dadku asoo yani qofkii inay dilaan ay rabaan ayay wacaan. Marka haddii marka qiil laga dhiganayo Shabaaba contacti ou la sameeyo oo la xiriira ama soo wacay ya, haddii marka qiil laga dhigaya, taa qiil noqon mayso. Shabaab cidday dilayaanay wacaan, cid kastoo baad ka rabaanay wacaan, ciddii ay caqabad u arkaanay wacaan, ay yidhahdaan ka joog ama waa ku dilaynaa ama saan ama hanjabaad iyo balaayo usoo diraan. Haddii marka taa lagu eedeynayo, adeeryaalo, xildhibaana lala soo hadlaa, wasiiraa lala soo hadlaa, saraakiil baa lala soo hadlaa, jenaraalo ayaa lala soo hadlaa, Shabaabka la soo hadlaan. Waxaasoo dhan maxkamadaha la keena. Marka waxaasoo idil dee maxkamadda ha la keena. Marka tan qiil noqon mayso Shabaab oo la xiriiray ama la hadlay ama ay isla hadleen, qiil taa noqon mayso. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka wuxuu u baahan yahay cadaalad u baahan yahay Laba Xidigle Macaawiya, wuxuu u baahan yahay cadaalad inuu helo. Hadduu dembiga ou yeesho ee ku caddaatane, wabilaahi tawfiiq aan leenahay. Haddii laakiin lama sabidanayo oo wiilkan oo lagu soo eedeeyey eeddaas ay tahay wax kama jiraanne, dee waxaan rabnaa sharciga inay wiilkan yidhaahdaan wax dembi ma lehe, bannaankaasaa maro. Ciddii dembiga ku soo eedaysay inay ayada beddesho ayaa loo baahan yahay, inay ayada beddesho oo booska ay soo buuxisaa loo baahan yahay. Ilaan nin dhan ayaa xorriyaddiisa waxaa laga qaaday muddo sanad ku dhow ah oo xabsi lagu hayay oo yani asagoon dembi lahayn. Haddii dembi lagu waayo kuwii ku soo eedeeya filinkaasi, waa inay u dabamaraan xabsiga, ayagana maxkamad la keenaa. Akhyaari, waxaad leeyahay dhammaantiin meel kastoo joogtaan waan salaamaya. Waqtiga jugu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.